Sugaysaa ninka hadiidisi.
May saaxiibo, adiga sii.
Maya, maya, adiga ku fiican inaad dadadiisiis ee adiga la sii.
Magaaladan fiiri, aad ayay qurux badan tahay. Sidoo kale abeesadu way qurux badan tahay, laakiinse waa dilaa.
May, may, ha sameynin, ha sameynin.
Labadan qof waa laba qof saaxiibo ah, waxayna cadiyeysteen mar kasta inay dhiigga bini'aadanka ay daadiyaan.
Hay, howshaan idin dira ma soo dhammayseen?
Haa walaal, wax walba sidaa adiga rabtay ayay ku dhammaadeen.
Waa filanayay inaad howshaan kasoo bixaysiin. Aadaad u mahadsantihiin.
May walaal, aad ayaad mahadsan tahay. Aniga hawsha uma qaba inaan lacag qaad.
Maya, tan waa aniga jeebkayga, waa xaqul shaaxiina.
Waan sii baxnay.
Adiga caddeyn ayaad aniga haysay, caddeyntaas inaad baabi'iis waa diiday, laakiin maanta ayay kuu dhammaatay.
Marar badan ayaad ku madax adeegtay inaad caddeynta gacanta noo soo geliso, laakiin midaas waa diiday. Laakiin marba haddii adiga kaa takhalusno, yaabaa qofka caddeyn naga dhiibaya anaga.
Ah, waa badaaliye ee ciyaarta naga soo afjar. Maya.
Hay waraa Rokio, muddo hore ii kaa dambeysay. Maanta halkaa maxaa kasoo doonta saaxiibo?
Warniyo nasiibaan baa leeyahay haddii aan adiga ku arkay meelahana u baahnaa.
Okay, dhib malan, soo bacna hore kuu qaadaa. Roki, isbeddelkan aan kaa arkay noloshaada maxaa kusoo ziyaaday?
May saaxiib, adiga baa la soctaa dunidan inay wejiyay badan tahay. Marka waxaa wanaagsan waddadii aad ku badbaadi lahayd inaad ku dhaqaaqdo.
Roki saaxiib, shaqadan shaqa fiican ilama eka. Waxay ila tahay noloshaada iyo mustaqbalkaaga inay dhib u keeni doonto. Waxaa ila habboon shaqadan inaad joojiso, weliba aniga darteed, saaxiibkaaga dartiis u jooji shaqada.
Meela arrintaa ku wada sheekaysana ma taagno, meelaan u dedegsanahay. Marka waxaan u baahanahay meeshaas inaad geyso.
Dhib ma lahan mar haddaad arrintaas go'aansatay. Hadda adiga waxaad ku khasban tahay inaad go'aankaada ka fiirsato, sababtoo ah weliga anay kaama hor imaanin, haddana ma kaa hor imaanaya, laakiin waxaa fiican arrintan ka fiirsato.
Waxaan u baahanahay maanta labadiina inaad mashin kaliya fulisaan.
Annaga waxaan ku heesanaa inaad tahay walaalkayga naga weyn oo kale. Wax walboo naga codsatana waxaan diyaar unahay inaan kuu qabano.
Mashinkan waa mashin muhiim ii ah. Waxaa jiro qof caddeyn naga haayo. Waxaan u baahanahay qofkaas inaad soo dhammaysaan. Haddii aad qofkaas soo dhammaynin, waxaa macquul ah inaan aniga baxar ku galo. Waxaan u baahanahay mashinkaas si wadajir inaad soo gowgabaysaan. Qofkaad dilaysiin sawirkiisa anigaa WhatsApp kugu soo diraayo.
Saaxiibow, qofkan waa walaalkeen naga weyn oo kale. Aniga inaan amarkiisa soo horjeesta ma rabo. Sidoo kale aniga waxaan rabaa hawshan oo idin inaan faraha ka qaado.
Adiga maanta waxaa ku hadlaysid maxay tahay?
Waxaan ku hadlaayo waa wax run ah, waayo aniga shaqadan waan ku daalay. Mar kastana kuma jiraan karo inaan dhiig galo.
Haddaba ogow, shaqadan inaan laga baxo mid sahlan ma aha. Arrintan ha ku degdegin ee ka soo fikir.
Maanta waxaan rabaa arrin muhiim ah inaad ii qabataan.
Shaq walbay noqoto, anaga diyaar ayaan unahay, waan kuu qabanaynaa.
Waa siduu kuu sheegay, waan kuu qabanaynaa.
Sidaad la socotaan, aniga waxaan ka ganacsadaa howlaha sharci darrada. Waxaan leeyahay codoyaal fara badan. Waxaan doonayaa inaad ii qabatiin howshaan ii dirsan doono.
Wax walba heshiis. Haddii aad anaga lacag fiican noo sheegto, hawshaan kuu qabanaynaa.
Lacag walbo inii aad doonaysaan nii farxad gelinaya diyaar ayaan ila ahay. Laakiin muhiimadda u horeysa waxay tahay howsha aniga dirsanayo waanaa ii qabataan.
Waa ogolnahay heshiiskaas.
Qofka aad dilaysaan WhatsAppka ayaan igu soo diri doonaa. Laakiin ininka howshaan ha fududaysanina, howl la fududaysan kara ma ahan.
Adiga midaas ha kala welin. Waxaad ka soo qaadaa adigoo howshaas lagu fuliyey. Keliya waxaan kaaga baahannahay inaad sawirka noo soo dirto.
Ay, maanta halkee isku diyaarinaysaa?
Waa la socotaa maanta dumaashada balan leenahay. Marka meeshii aad ogad lehen u soconaa.
Waa la socotaa, laakiin aan howl noola diray. Ma fiicno inaan mishiinka si ku fududayno.
Aniga meesha kuma soo daahay. Markaan imaano si wada jir ah ayaan howsha u qabanaynaa.
Okay, dhib ma lahan. Laakiin wax walbaa dhici karee. Hoo bistooladan qaado.
Saaxiib, xilli aan dagaal gal lama joogo. Waxba ha welwelin. Anigoo nabad qabana waan imaanayaa. Weliba howshan si wada jir ah ayaan u qabanaynaa.
Shit, baxara lagu jiraa.
Ilaa iyo hadda waxaa tahay qof dilaa ah. Waxaan rabaa hawshan faraha ula jirtay inaad iska daysid. Haddaan cunug kuu dhalo, dadku waxay dhahayaan wiilkan waa wiil xun, waa gacan ku dhiiglaha wiilkiisa. Anigana arrintaas inay dhacdo uma baahni.
Midaas waa balan. Waxaan isku dayaa inaan joojiyo. Wax yar ii dulqaado, waan ku soo laabanayaa.
Ha iga tagin.
Wax yar ii dulqaado. Qofkan waa saaxiibkayga, anigaan ku soo laabanaya. Maxaa khaldan?
Aniga marar badan ayaan ku sheegay, qoftan iska heer ayaan ku dhahay.
Hadalka ii faahfaahi.
Marka hore adiga ma la socotaa? Qofka noola soo amray inaan aniga dilno.
Ii caddee adiga, maxaad qarinaysaa?
Qof kale ma aniga qofka noola soo amray. Ee waa adiga saaxiibadaada.
Maxaad ku hadlaysaana?
War adiga waxaa la socod ma lahan. Ma xasuusataa qof hadda ka hor aan ku dilayna sarta? Waa ayada walaalkeeda. Wax walbana waxaan ka arkay moobilka adiga qaadaysi. Ha ii celinin. Sheekada anigaa soo afjaraayo.
Midaas lama baahno. Sheekada anigaa soo gabagabeynaya. Isla halka ayaan ku soo gabagabeynaya. Maanta waxaan soo afjarayaa farqiga u dhexeeya jacaylka iyo saaxiibtinimada.
Maxaa dhacay saaxiib? Maxaa xabadda igu dhuftay?
Midaan waa aniga xalkeyga. Maalin maalmaha ka mid ah tan inay dhicisa waan la socday, laakiin maxaad iigu dishay?
Waan ku necbanahay, waayo waxaad tahay qof dilaa. Waayo waxaad dish walaalkayga iga yaray aan aad u jeclahay. Maalintaas waxay ahayd maalinta nolosheeda ugu xumaa. Waxaana dareemay inaan keligayga noqday. Dilka walaalkayga u geysatay waxay igu noqotay niyad jab. Markaas ayaan go'aan ku gaaray labadiina wecel inaan ii dilo. Walaal, balantan kaa qaad waan kuu oofiyey.